Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa halkan usoo fariistay oo titlekana u saaran yahay aragteen. Waxaa usoo fariistay halkan qaraxa ka dhacay shalay Muqdisho, Hotel Afriiq ka dhacay, Soomaalida ku baaba'day. Horta aada aada ugu xumahay. Asxaabta sharafta le, codkayga dooni soo gaari waayo. Waxaa iga muuqato macnaha xanaaq iyo ciil. Horta aada ugu xumahay Muqdisho wax ku dhacaayo, dhibaatada leedahay. Insha Allah wadankeena Ilaahay noo hagaajiyo, wuuna hagaagi doonaa insha Allah. Waxaa usoo fariistay gabadha masaakiinta clipkeeda aan arkay oo dhehayso: "Halkan ilaa meydkiisa aan ka arko ma dhaqaaqayo, ilaa gabadh walaashay aan ka arko ma dhaqaaqayo," leedahay. Aada iyo aada ugu danqaday oo ilaa hadda ayada clipkaas ay soo dubto mahane kadib aan la arkaynin. Waa ayaan dara Soomaaliya haddii aan Muqdisho mar walba dhibaatada ugu xun ay Muqdisho ku dhaceyso. Aada iyo aada ugu xumahay. Ilaahay wadankeena Allah noo hagaajiyo. Video ayaa markaas ii diyaarsanaya raba inaan sameeyo. Markuu iisoo dhacay dhibaatada ka dhacday Muqdisho aan arkay, maadaama Muqdisho aan ku barbaaray, aan intaan lasoo ekaaday, ciyaal ku dhalay, way ii naqaweysa inaan wax kale ka hadlo. Walaalahey, waxaa rabaa inaad soo duceysiin insha Allah. Qofku clipkayga gaaro inuu soo duceeyo insha Allah. Wadankeena Ilaahay noo hagaajiyo, Ilaahay baa hagaaji karo. Soomaaliya waxa waaye wax nooga fiican malahan, wadankeeni waaye, gaar ahaan Muqdisho. Qof walba meeshuu ka yimid Soomaaliya waxay u tahay macaan, inkastoo Soomaaliya ay Soomaali tahay, qof walbana ay wadankiisa u macaan tahay. Dhib walba oo gaarayna uu diidan yahay inuu dhib ku dhaco. Anagana saas ayaa, ana saas ayaa ii diiday inaan ka aamuso. Markaa kule inaan ka aamusay diiday, meel aad ku kortay, aad ku barbaartay, inaad ka aamusid adigoo social media ku jirtid waa ayaan daro, waana dhibaato. Dhibka ku dhacay walaalaheena Soomaaliyeed, horta inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, jannada Firdows Ilaahay ka waraabiyo. Inta xanuunsan oo gacan xaqdaran ee dishana, Ilaahay insha Allah, Ilaahay daawo saalax Allah u keeno, Ilaahay caafiyaan leeyahay insha Allah. Dhibaatadaas wax meel ku eg way iska dhammaan doontaa. Asxaabta Soomaaliya, wax iska dhammaan doono oo wax meel ku eg dhibkeeda ay leedahay. Markii qarax wadanka ka dhaco ama lasoo weeraro, dad baa waxay dhahayaan inta TikTok soo fariistaan ama Facebook qoraallo soo qoraayo oo ku hadlaayo hadalla aan munaasib ahayn, oo dhahayo waa saan iyo way ku fiicneed iyo waa kan ah. Mar walba marka dhibaatadaas ay ku imaadana, midii qaraxii dagaalkii dhacay ayaa ka cabsanaynaa inay mar walbana ay ku imaado, inay nalagu digto oo wax ayaan daro. Inay Soomaali ay kala midood noqotan waa dhibaato. Ilaahay wadankeena horta Ilaahay nabad Allah nooga dhigo. Soomaalina Ilaahay qalbigooda hal mid Allah ka dhigo insha Allah. Qofkii qurbo joogo ayaa wadankiisa macaantiisa iyo dhibaatada ay leedahay qofkii qurbo joogaa dareemi karo. Markuu qurbo wadankiisa kasoo tago, wadankiisa siduu u macaan yahay, siduu u fiican yahay, markaa wadan islaameed kala imaad wadankaada dareemeysaa. Wadankaada markuu dhibaato ku dhacdana aada iyo aada ugu xumaaneysaa, taasoo keenaysa adoo qurbo taagan haddana walaalkaa Muqdisho taagan markii dhibaato gaarto, waa dhibaato aada iyo aada u weyn. Waayo Muqdisho qofkii ku dhashtay iyo qofkii ku barbaarayba waxaa laga yaaba in abtigiisa joogo, waxaa laga yaaba adeerkiisa inuu joogo, waxaa laga yaaba waalidkiisa inuu joogo. Marka famil walba soo ma soo wada bixin, famil walba famil oo kasoo tagay. Marka dhibaatada leedahay inuu qofkii Muqdisho joogo aada la murugootid oo dhahdid: "Ma fiican yahay? See tahay? Waaga soo kugu baryay? Ma nabad qabtaa?" Dhibkeeday leedahay. Marka Ilaahay wax walba asagaa qaadi karo, Ilaahay ka qaado insha Allah. Ducada ayaa hawada usoo marinaynaa. Gabadhaas clipkeedana aada iyo aada ugu xumaaday. Gabadhaas clipkeeda isoo gaaray oo arkay ayaa aada iiga murjisay ee leedahay meeshaan kama dhaqaaqayo. Haddana inay kolley nooshahay, ayadoo meesha fadhiisa shalay ay clipka yar soo duubtay videoga. Hadeer inay nooshahay, inay dhimata lama yaqaano, cid ka waranta malaha. Clipkaas ayaa meel walba la dhigayaa oo qof walba islaan Soomaali ummadana Maxamed soo gaaray. Gabadhaas inay nooshaan jecla insha Allah. Meel walba ay joogtana caafimaada u rajeynayaa. Waxaan gabadhaas ayaan u rajeynaya insha Allah caafimaad. Asxaabta sharafta leh, Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeenu nabad Ilaahay noogu dhigo. Ducada soo kaalmeeya, insha Allah. Haddii aadan joogin Muqdisho, aad joogto qurbaha, soo duceeya. Haddii aad Muqdisho joogtana, insha Allah waxaa ku rajeynaa caafimaad, inaad soo duceyso, Ilaahayna kugu nabad yeelo. Soomaali meel walba adduunka meelay joogin male. Soomaali ayadaa meel walba ku fardhisan, ayadaa meel walba joogto. Wadan ay Soomaali joogin ma lahan, taasoo keenaysa wadankeena nabad la-aanta. Insha Allah wax walba wax meel ku eg waaye. Wadankeena wax noogu fiican ma lahan. Caanaha, qudaarta, hilibka, maanta wadankeena wax gaarayo malaha. Soomaaliya waad ogtihiin. Haddii uu jiro Soomaali maanta wadankeena Soomaaliya meel dhaanto oo maanta qof walba meeshuu joogo Soomaaliya wadankeena ka fiican, commentiga ku reeb, insha Allah. Inaysan jirin aan ogahay. Waxaan kuu leeyahay commentiga ku reeb. Meel qurbaha meel walba qofku ka joogo, maanta wadankeena wax u dhaamo ma lahan. Laakiin wadanka marka qofka kasoo tagaayo oo dhibaatada ay jirto, meel uu ku badbaaday, meel uu maanta ilmihiisa ku barbaarsado, ama meel nabad uu raadsanaya, ama meel uu wax ku barto hadduu qofkaas waxba dhalin. Laakiin wadankii markii aad kasoo tagto ayaa macaankiisa, isagoo qofka ogaa macaankiisa wadankiisa, haddana qofka markuu kasoo tago, qofka haddana markuu kasoo tago ayuu ogaanayaa wadankiisa macaanka. Wadankeena qaali waay, wallaahi qaali waa wadankeena. Ilaahay nabad ha noogu dhigo. Wax kale aan dhahaya ma lahan. Asxaabtina video niigu dheereeya ma rabo. Gabadhaas aad titleka ku aragteen ayaa isoo gubtay, iyo Soomaali ummadda Nabi Maxamed meesha ku dhibaataysan oo dhibka ku gaaray oo ku dhimatay oo dhaawac maanta le ah ayaa dhibkooda isoo gaaray. Ilaahay waxaan ka baryaa wadankeena nabad Ilaahay noogu dhigo. Videogan insha Allah intaas ayaa kusoo koobayaa. Ma rabo inaan igu dheereeyo. Insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan rajeynayaa wadankeena inuu nabad noo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.